Wax ka yar 2 bilood ayaa ka harsan dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso mid ka mid ah heerarkii ugu adkaa sannadihii ugu dambeeyey. 4tii sane ee uu xilka hayay waxaa jiray caqabado badan oo la xidhiidha dhinacyada amniga, siyaasadda iyo xidhiidhka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba inaan la arag waxqabad muuqda oo ay dowladdiisu gaadhay. Dhinaca amniga, kooxda Al-Shabaab ayaa dib u qabsatay deegaano hore looga saaray, taasoo muujinaysa in dagaalka lagula jiro kooxdaasi uusan gaadhin guulo la taaban karo. Sidoo kale waxaa jiray muran ku saabsan adeegsiga ciidankii qaranka, gaar ahaana dagaaladii ka dhacay deegaanada Jubbaland. Dhanka siyaasadda, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa sii xoogaystay. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa hore u shaaciyey inay xadideen ama hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda dhexe, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka inaysan tixgelin nidaamka federaalka iyo wada tashiga. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka, taas oo sii kordhisay kala fogaanshaha siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxaa jira eedeymo la xidhiidha wax ka beddel lagu sameeyey dastuurkii lagu heshiiyey, taasoo dhalisay dood iyo kala aragti duwanaansho ku saabsan jihada dowladnimada Soomaaliya. Muddaxileedka madaxweynaha ayaa hadda ka harsan qiyaastii 50 maalmood, waxaana weli taagan su'aalo badan oo ku saabsan wixii dhici doona marka uu dhammaado. Dad badan ayaa aaminsan in marka xilka uu dhammaado madaxweynuhu noqon doono muwaadin caadi ah, halka qaar kalena ay ka walacsan yihiin suurtagalnimada khilaaf siyaasadeed oo cusub. Xaaladan cakiran ayaa dhalisay walaac ku saabsan mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan kala guurka ah ee u dhexeeya dhammaadka muddo xileedka iyo suurtagalnimada doorashooyin ama isbedella siyaasadeed oo cusub.